Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. سعيد بن زيد، هذا الصحابي يعني سعيد، سعيد waaye Saciidku ibnu Zaydin, Zayd inankiisa ah. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 56 duruusta kitaabkeena ka mid. Saxaabiga maantaan ka taariikhaynayno annaga leefka noo ah waxaa la yidhaahdaa magaciisa Saciid ibnu Zayd baa la yidhaahdaa. Saciid ibnu Zayd wuxuu ka mid yahay alcasharatu almubasharuun lahum biljanna uu ka mid yahay. Waa 10kii loo bishaareeyey, janno loogu bishaareeyey, fii xadiisin waaxidin. Allaahuma yaa Allahu ale, in kunta haddaa tahay xaramtanii, Ilaahayu mid iga hoojiyey, min haada alkhayri iga hoojiyey, falaa taxrim, Ilaahayu minhu khayrkaana ibni wiilkayga ha ka hoojinayn Saciidanna ah. Zaydu qaala wa hadalkan Zaydu ayaa yidhi, Zaydku waalidu Saciidin, Saciid waalidkiisa ah. Waqafa Zaydu, waa istaagay Zaydku ibnu Camri, Camar inankiisa ah, Camarko ibni Nawfali, Nawfal inankiisa, makaanan ayuu istaagay boos, makaankoo qariiban, yacni baciidan, fog, can zaxmati annaasi, dadka ciriirigooda xaggii ka fog. Yashhadu xaal asigoo xaadiraya Zayd Qureyshan u xaadiraayo, walxaal hiyo Qurayshna taxtafilu ay dabaaldegayso biciidin, ciiday u dabaaldegaysa, ciidkoo min acyaadiha, Quraysh ciidaheeda ka mid. Fara'a Zayd wuxuu arkay alrijaala, niman ayuu arkay, yactajizuuna xaal rijaasha ay duuwaayaan alcamaa'ima, cimaamadaha duuwaayaan. Camaa'imtu asundusiyata waxa weeyaan xariirta loo nisbeeyey, camaa'imtu algaaliyata oo qaali ah. Wayakhtaaluuna xaal Quraysh ay shaafeertamayaan bilburuudi, go'yaalo, buruudu alyamaaniyati, Yaman loo nisbeeyey, buruudu athamiinati oo qaali ah. Wa absara Saciida nisaa, naagaha iyo walwildaana, caruurta yaryar ayuu fiiriyey. Walxaal ayuu fiiriyey qad labisuu, xaal ayaga ay labisteen zaahiya thiyaabe, dharka midkiisa waxa weeyaan sareeya, wa badiical xulali, biladaha kuwooda yaabka lehna labisteen. Wanadara Zayd ilal ancaami yuu fiiriyey, nicmooleyda xaggee, yuquuduhaa ancaamta almuusiruuna, kuwa tanaadka ay hogaaminayaan, bacda an xallow muusiruunta haa ancaamta bianwaaci ziinati, ziinada noocyadeeda kala duwan markay ku ziineeyeen kadib. Liyadbaxuu muusiruunta haa aqnaamta bayna yaday al awthaani, asnaamta hortooda si ugu gowracan ahaan.
Fawaqafa Zayd, waa istaagay, musnidan xaal asigoo cusiyey dahrahu Zayd dhabarkiis ilaa jidaaril Kacbati, Kacbada derbigeeda cusiyey. Wa qaala Zayd wuxuu yidhi: Yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaceedahoy, ashaatu rida khalaqahaa shaatada Allaahu Ilaahay ayaa qalqay, walxaal huwa Ilaahayna alladii allihii uu yahay anzala dejiyey ladiga lahaa shaatada almadara roob min asamaa'i ugu soo dejiyey. Farabiya shaatada waa cokonaatay, wa ambatay Ilaahay lahaa shaatada alcushbu cod buu Ilaahay uu ku soo dhaliyey, min al arli uu kaga soo dhaliyey. Wa shucibad shaatadii way dheregtay. Uma tadbaxuuna idinka haa shaatada waad gowracaysiin calaa gayri ismihi Ilaahay magaciisa magacaan ahayn dushii. Wa innii aniga araakum waan idin arkayaa Quraysh haddaatiin qooman inaatiin baan idin arkayaa qoomkoo tajhaluuna iska jaahil yeelaya. Faqaama ilayhi ilaa Zaydin camuhu adeerkiisiiya uu istaagay Alkhadaabu Khadaaba, Khadaabka waalidu Cumara, Cumarka ibn Khadaabi ah weeyaan. Faladama camkahu Zayd buu dharbaaxay. Wa qaala Khadaab wuxuu yidhi: Tabban halaag baa laka adi kuu sugnaaday, maa zilnaa anaga kama zuulin nasmacu minka xaggaaga haada albadaa'a afdheerida tan inaan kaa arkana kama aanan zuulin. Wanaxtalimu anaga hubadahana u dulqaadanayn xataa nadira larbunaa annaga garaacidana ilaa uuna markaasina ka dhammaaday. Huma aqra'a camkii bihi Zayd sufahaa'a qowmihi, Zayd qoomkiisa dabaaladooda ayuu ku booriyey. Fa aadow sufahadii hu Zayd way dhibeen. Walajuu qoomka ama sufahada fii iidaa'ihi Zayd dhibkiisa ayna ku xeel dheeraadeen, xataa nasaca Zayd can Makata, Maka xaggeeda ilaa uu ka baxay, xataa nasaxa can Makata ilaa uu ka baxay. Waltaja'a Zayd ilaa jabali Xiraa'a meesha la yihahdo ilaa uu ka magan galay. Fawakala bihi Zayd Alkhadaaba, Khadaab daa'ifatan koox ayuu markaasina u wakaash, daa'ifada min shubaani Qurayshin, Quraysh dhallinyaradooda ka mid ah, liyaxulluu daa'ifada duunahu Zayd sukadiisa iyo wa duuna duquuli Makata, Maka galitaankeesii u kala teedan ahaan. Fa kaana Zayd wuxuu walaa yadkhuluhaa Maka midaan gelinin buu ahaa ilaa sira, si qarsoodi ah buuna ku galay. Huma ina Zayda, Zaydko ibna Camrin, Camri, Camarko ibna Nufayl, ijtamaca Zayd waa kulmay fii gaflatin, waqti halmaan dhexdiisa wuxuu kula kulmay gafladoo min Qurayshin ka ah, ilaa kullin uu la kulmay kulligoo min Waraqata ka ahaaday, Waraqaho ibni Nawfalin, wa Cabdillaahi ka ahaaday, Cabdillaahi wa ibni Jaxsh, wa Cuthmaana ka ahaaday, Cuthmaanko ibn Alxaaris, wa Umaymata ka ahaaday, Umaymaho Umaymadaasoo binti Cabdimudalib, Umaymadoo camati Muxamadi, Muxamed eediisad, Muxamed ibn Cabdillaah. Wa jacaluu khamsadan waxay bilaabeen yatadaakaruuna inay wada hadlaayaan maamali ay ka wada hadlaayaan raqibad fiihi maaga fiigiisa alcarabu carab ayada ay doonays min adalaali baadiyana xaggeena xaal uu ka ahaaday maa. Faqaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi asxaabi wuxuu u yidhi: Innakum idinka wallaahi Ilaahan ku dhaartay ee la taclamuuna waxaad garanaysiin anna qowmakum qoomkiina laysuu qoomka calaa shayin inaysanba dul ahaynba, wa annahum qoomka aqda'uu qoomku waa gefeen diina Ibraahiima ayay gefeen Ibraahim diinkii, wa khaalafuu qoomku diinkiiyiina khilaafeen. Fabtaguu idinka raadi lianfusikum anfustiina diinan u raadiya diinkoo tadiinuuna idinka biyo diinkaad ka diin yeelanaysa, in kuntum idinka tarmuuna kuwa dalbaaya haddaad tihiin annajaata badbaado. Fahaba rijaalu nimankii yaa kaceen rijaasho alarbacatu oo afarta ah ilal axbaari culammada yahuud xaggooda ayna u kaceen, axbaartoo min alyahuudi iyo wanasaara iyo wagayrihim ka ahaadeen keyrkoo min asxaabilmilali diima asxaabtooda ka mid.
Yaltamisuuna xal rijaasha cindahum yahuud agtooda oo axbaarta agtooda alxanafiyata diintii toosneed ay ka raadinayaan, diina Ibraahim ay ka raadinayaan wey. Ama Waraqatu, Waraqa ibnu Nawfalin, fatanasara, Waraqa waa kirishtaamo wey. Wa ama Cabdullaahi, Cabdullaahi waa ibnu Abi Jaxshin, iyo Cuthmaan, Cuthmaanko ibnulxaarithi, falam yasila labadooda ilaa shayin ma gaarin. Wa ama Zaydu, Zaydku ibnu Camri, Camarku ibnu Nufaylin, fa kaanat lahu Zayd qisatun aw ahe. Falnadac anaga lahu Zayd lahaantiisa alkalaama hadalkaan ooga tagno, liyarwihi Zayd haa qisada lanaa anaga si uu noogu wariyey ahaan asaga aan u daayno. Qaala Zayd wuxuu yidhi, ilaan qisada ninkii u dhacda ayaa ka sheekeen ku fiican inuu ka hadla asaga. Qaala Zayd wuxuu yidhi: waqactu, waqaftu, aniga waan istaagay, yacni waan arkay, waa cala alyahuudi, yahuud dushooda ayaan arkay, iyo wanasraaniyati, krishtanka. Factaradtu, aniga waxaan u ban baxay oo factaradtu, aniga waan jiistay dheh, canhuma, yahuudiyada iyo nasraaniyadan ka jeestay, id ilaa lam ajid aniga fiihima, yahuudiyada iyo nasraaniyada fiigeeda kama aanan helin, maamalladii kama helin, adama inu aniga ilayhi maaga xaggiisaan u xasilaayo. Wa jacaltu waxaan bilaabay adribo inaan garaacayo, inaan safraayo dheh, fil aafaaqi jihooyinka dhexdiina ku safraayo, baaxisan sooqadan mid barbaaraya xaal aan ahay, baxsanna soo barbaarayo, can millati Ibraahiimana ka soo barbaarnayo Ibraahim diinkiisa xaggii, xataa sirtu ilaa aan ka ahaaday ilaa bilaadi Shaam, si wax u raadinaya Shaam bilaadoodii dhexgalay buu yidhi. Fadukira li aniga raahibun suufiya lii sheegay buu yidhi, raahibkaasoo cindahu raahibka agtiisa cilmun aqoon uu ahaa, cilmigoo minal kitaabi ka ahaa. Fa ataytuhu raahibkii yaan u imid buu yidhi. Faqasastu calayhi raahib korkiisa amri amarkeyga ayaan ugu qisooday. Faqaal raahibku wuxuu yidhi: araaka waan ku arkaa, turiidu xaal aad doonaysiidan ku arkaya diina Ibraahiima aad doonaysad, yaa akhaa Makata, Maka walaalkeediiyo. Qultu waxaan dhahay: nacam, run, daalika diinkaasi maamalladii weeyaan abagii aniga aan dalbaayo. Faqaala raahibku wuxuu yidhi: innaka adiga tadlubu diinana dalbaysa, diinkoo laa yuujadu diinka alyawma maanta aanaan la helaynin, walaakin hase ahaatee ilxaq adiga bibeledika beledkaaga haleel. Maxaa dhacay? Fa in Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala yabcathu Ilaahay min qowmika man ayuu Alle ka soo bixin doonaa, manka yujadidu manka diin Ibraahiima cusboonaysiinayo. Fa idaa adragta adiga humankaasi haddaad haleesho, fal yal fatalzum adiga hu mankaasi oo nabiga loola jeedo adiga laazim. Faqafala rajaca Zaydu wuu soo laabtay, raajican mid soo gadoomaya xaal uu yahay ilaa Makata uu soo laabtay. Yacudu xaal Zayd uu dedejinaya alquda tilaabta iyo socodka, iltimaasan raadin daraaddeed u dedejinaya linabiyi uu raadinayo sala Allahu calayhi wasalam, nabigu almawluudi oo la dhala oo linabiyi uu dalbaayo, nabigaasoo waxa weeyaan almawcuudi oo la yabohay, saas weeyaan. Walamaa kaana Zayd yacni fii dariiqihi, Zayd waddadiisa dhexdii markuu ahaa, bacatha Allaahu Ilaahay nebiyahu, Ilaahay nebigiisii uu soo bixiyey, Muxamadan ah, bidiini alhudaa walxaqi uu la soo bixiyey. Laakina Zaydan lam yudrik Zaydhu nabiga ma haleelin. Limaada? Id cila ah kharajat calayhi Zayd jamaacatun ayaa ku soo baxday, jamaacadoo min alacraabi reer baadiyuhu ka mid ah, faqatalad Jamaacadii uu Zayd weydiisay qabla an yabluga Zayd Makata, inta uusan gaarin ka hor. Wa taktaxila caynaahu, Zayd lagiisa indhood, biru'yati Rasuulillaahi sala Allahu alay waslam, intaynaana ku kuulanin ka hor weeyaan. Wa fiimaa waqti dhihisa kaana Zaydu uu ahaa yaa lafiido midkii tufaaya uu ahaaday anfaasahu, nafyaashiisa, anfaas alakhiirata ee ugu dambayda, waa dhimana mugtahay, sakraad waa. Rafaca Zayd basaro, araggiisiiyuu koryeelay, ila samaa'i u koryeelay. Wa qaal, wuxuu yidhi: Allaahumma in kunta xaramtanii min hada alkhayri falaa taxrim minhu ibnii Saciidan. Warkaad uu kusoo furfurtay waa: Allaahuma yaa Allahu Allehayo, in kunta haddaa tahay xaramtanii mid iga hoojiye min haada alkhayri iga hoojiye, falaa taxrim ilaahiyo minhu min alkhayri ibni wiilkayga ha ka hoojinin Saciidan ah. Taasuu ku duceeyey. Waa duciis Ilaah waa aqbalay. Washaca Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala an yastajiibi, Ilaahay muujadido dacwata Zaydin, Zayd dacwadiisa inuu ajiibo. Famaa in qaama arrasuulu, muusan istaagin, sala Allahu calayhi wasalama, yadcuu xaal rasuulka annaasa dadka ila lislaami, ilaa diin islaami inuu ugu wacaayo kama uusan, xataa kaana Saciidu, ilaa uu ka ahaado Saciidku ibnu Zaydin fii daliicati man horyaalkooda dhixii uu ka ahaado mankoo aamana manka rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, wasadaquu manduuba risaalata nabiyihi nabiyillaahi Ilaahay nabigiisa risaliisa kuwa ugu horiyuu ka mid ah. Waa laga rawaa la yaab fii daalika ma ahaanin. Faqad nashaa Saciidu waa barbaaray fii beytin uu ku barbaaray, beedko yastankiru inkiraaya, beedka maamalladii inkiraaya kaanad calayhi maaga dushiisa Qurayshun ayaa ahaatay min aldalaalina xaal uu ka ahaaday maaga. Warubii Zayd waa la barbaariyey fii xijri aabin, aabe jilbihiisa dhexdii ayaa lagu barbaariyey. Aabbahoo caasho noolaaday xayaatahu, aabbaha noloshiisii noolaad, walxaal huwa aabbahane yabxathu uu barbaaraya aabbaha canilxaqi uu barbaaraayo. Waa Zaydka dan soo ogaanay. Waa wamaata, aabbaha uu u dhintay, walxaal huwa aabbaha yarkudu uu gulfinaayo laahithan mid ooman dheh xaal uu yahay wara alxaqi u ooman waa xaqa aragtidiisi weeye. Walam yuslim Saciidu muusan islaamin waxadahu xaal uu yahay muusan islaamin. Wa inamaa aslamad macahu Saciid maciisa zawjatu zawjadiisi yaa islaamtay Faadimatu ee Faadimada bintulkhadaab, Faadimada ukhtu Cumar, Cumar walaashiisii eed Cumarku ibn Alkhadaab waa in adeerkeedii aros, in adeerkeediiyaa qabay, ilma adeere bay ahaayeen. Waa Sayidina Cumar walaashiisii. Waa gabar aad u qurxoon oo Carab oo Quraysh ah oo cadawi ah. Waqad laqiya alfata, wiilkii wuxuu la kulmay fatahu alqurayshiyu loo nisbeeyey min adaa qowmihi xaal uu ka ahaaday fataha qoomkiisa dhibkooda maa alladii ladiyuna la kulmay kaana ahaaday waadamaa khaliiqan mid ku habboon ahaaday an yaftina maaya hu fataha in lagu fidneeyo can diinihi diinkiisa looga fidneeyo. Aadaa loo dhibay macnaa Quraysha dhibis gaaladii. Walaakina Qurayshan Quraysh bedelan bedel xaal uu yahay min an tasrifa Quraysh Saciid can alislaamina ay ka iishuuna bedelka yahay waa istidaaca huwa Saciid wuxuu awooday wa zawjuhu xaaskiisa waxay awoodeen labadooda weeyaane an yantazica Saciid iyo zawjada inay siimaan minhaa Quraysh xaggeeda inay siibaan rajulan rajulkoo min athqaali rijaalihaa Quraysh raggeeda kuwa ugu culus ka mid wasnan min wasnin xagga miisaanka weeyaan. Waajallahum Quraysh kan ugu weynaashada badanna khadara min khadarin waa xaytu meel kaanaa Saciid iyo zawjadiisa sababan ay ahaadeen fii islaami Cumara, Cumar ay siibeen waay, xaytu meel ay siibeen waa kaanaa Saciid iyo zawjadiisa sababan ay ahaadeen fii islaami Cumara bni Alkhadaab, soo islaamadiisa sabab u ahaadeen waa maa ninka weyn oo ayaga xaggooda ku weyn laga sii waayo waa Cumar oo soo islaami waayo oo gaalnimada laga sii waa loola jeeda.
Wadaca Saciidu waadi Saciidko ibnu Camri, Camarka ibni Nawfal, dhaaqatihidhe Saciid awoodyaashiisa, dhaaqaado alfatiyati ee cusbeed, dhaaqaado ashaabati ee da'da yareed, kullaha daaqaada dhammaanteeda fii khidmati rasuulillaahi, fii khidmati lislaami dheh, islaamka khidmadiisii uu ku dejiyey. Id cila ah annahu shanihi aslama Saciid waa islaamay, walxaal ayuu islaamay sinu Saciid da'diisane lam yujaawis Saciid al-20, 20 uusan gudbin bacdu kadib. Fashahida Saciid maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam almashaahida, goobaha ayuu xaadiray, kullahaa mashaahida dhammaanteediiyuu xaadiray, ilaa Bedran, Beder mooyaane. Faqad gaaba uqor, faqad gaaba Saciid can dalika alyowmi, wuu maqnaaday yoomkii Beder, maalinkii Beder waa maqnaaday, liannahu Saciid kaana Saciid fii muhimmatin, shaqa dhexdeeda ayuu ahaa, muhiimadaasoo kallafahu Saciid abaahu aabihiisa iyaahaa, muhiimada marka uu ku kalifay waa hankaa qalde. Kaana Saciid wuxuu ahaa fii muhimatin, arrin muhim dhexdiisa ayuu ahaa, muhiimado kallafahu Saciid iyaaha muhiimada annabiyi uu ku kalifay calayhi asalaatu wasalaam. Waa ilaa aabba maba noolabe, aabba muxuu ma shaqeeya? Jeed waa soo dhintay, waanba ogaanay. Waasama Saciid maca almuslimiina aa la saami siiyey fi istiilaa'i carshi Kisra, Kisra casrigiisa, carshigiisa la siiwidiisa dhexdiiyana lagu sahmi siiyey, wa taqwiidi mulki Qaysara, Qaysar boqortooyadiisa la burburinteeda miciyaanane yacni lagu sahmi siiyey, waa dhexdiisa lagu sahmi siiyey waa. Wa kaanat lahu Saciid waxaa u ahayd fii kulli mowqicatin, dhacda kulligeeda dhexdii, mowqicadoo qaada Saciid khimaaraha, mowqicada moolkeeda uu tiimbaday, yacni qaada mowqicadaasoo qaada khimaaraha, mowqicada moolkeeda almuslimuuna facalka weeya ay tiimbadeen, mawaaqifu ah u ahayd weeya makaan istaagyaal, mawaaqiftaasoo gurun oo waaweyn, mawaaqiftaasoo mashhuudatun waxa weeyaan mashhuudatun saas la arkaayo wa la arkaayo wa ama lamara kacay saas weeyaan. Wa ayaadin ayaa u ahaa nicmooyin, ayaado biidun cadcad, ayaado maxmuudatun lamaadina. Walacalla wuxuu mudan yahay arwac buduulaatihi Zayd, yacni Saciid geesnimayaashiisa midda ugu yaabka badan waxay mudan tahay tilka taasa buduulaada allatii tilkadaasoo allatii buduulaadaasoo dheh sajalahaa sajala taariikha haa buduulaadda uu qoray yowmal Yarmuuki inay ahayd mudan weeya. Falnatruk annaga lahu Saciid lahaantii alkalaama hadalka aan kaga tagno, liyaqusa Saciid calaynaa dushayna darafan qeyb hanoo qisooda eh, darafkoo min khabari daalika alyowmi ka mid ah weeye, maalinkaas warkiisa ka mid ah. Qaala Saciidu wuxuu Saciidko ibnu Camri, Camrka ibnu Nofal, lamaa kaana yowmul Yarmuuki, Yarmuuk maalinkeeda markii la gaariyuu yidhi, kunnaa annaga waxaan ahaynay 24, 24 ayaan ahaynay, alfa min alfin oo kun ah, ow naxwan min daalika aan ahaynay, 4000 wax u dhow micno. Fakharajad lanaa annaga arruumu aa noo soo baxday bi 20, 20 inoola soo baxday iyo 100,000, 120,000 militari dagaalamayo waay gaaladii weeyaan. Wa aqbalu Ruum calaynaa dusha inay soo qaabileen bikhudaan, tillaabo ayay ku soo qaabileen, khudado thaqiilatin culus, ka'annahum Rum waxaadba u moodaa aljibaalu inay burar jibaasho tuxariku jibaasha, tuxariku haadha jibaasha Aydin gacno ay dhaqdhaqaajinayso, eydiyadaasoo khafiyatun qarson weeya. Wa saara amaamahum Rum hortooda waxaa socdeen alasaaqifatu, wadaadadiiyaa socdeen, walbadaariqatu, wadaadadiiyaa isku mid leh waay, asaaqifadii wadaadada waa, walqisiisiyuuna, baadiriyaashiyaa socdeen, yaxmiluuna xaal Ruum asulbaana, macatabkana ay xambaarayaan ama sanamka saa tirahdaba oo ilaahnimo ay ka aaminsan yihiin waa. Walxaal hum Ruumne yajharuuna ay jahraayaan bisalawaati ay ku jahraayaan ducooyin oo ayaga markaasna ay yaqaanin weeya. Fa yuradiduuha, salawaadda waxaa ku celcelinayo aljeyshu ciidanka min waraa'ihim, gadaashoodayna uga celcelinayaan. Walahu jeyshkane haziimun, sood ayaa u sugnaaday, cod haziimkoo ka haziimi racdi, gugaca soodkiisa oo badnaan daraaddii waad. Falamaa ra'aahum Rum almuslimuuna markay arkeen calaa xaalihim, Rum xaaladooda markay ku arkeen haadihi tanna ah xaaladda, xaalad hum muslimiinta waxaa jaha wareerisay kasratuhum Rum badnaantooda, waqaalada quluubahum muslimiinta quluubtooda shay-un ayaa dheehay shaygoo min khawfihim Rumka cabsigeeda xaggii ka ah, inay ka cabsadeenba waxaan faraha badan mad la dagaalam kartiin noocaas oo kale macnaha. Cinda daalika arrinka agtay qaama Abuu Cubaydata ayaa istaagay, Abuu Cubayduhu Ibnuljarax, yaxudu xaal asiyo boorinaya ayuu istaagay almuslimiina boorinaya calalqitaali dagaalka dushiisa ku boorinaya. Faqaama Abuu Cubayda waa istaagay, faqaala miya wuxuu yidhi Abuu Cubayda: Cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa hooy, unsurullaha Ilaahay u gargaara, yansur Alle kum idinka ha idin gargaare, wayusabbit Ilaahay ha sugay aqdaamakum gumdihiin. Cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa hooy, isburuu idinka sabra, fa ina sabra sabarka manjaatun korid waay min alkufri laga koro weeye, wa mardaatun raaligelin waay lirabbi la raaligeliy, wa madxalatun yaran weeyaan lilcaari ceebka la yareeyo. Qofka markuu dagaalamo ceebihiisa way yaraadaan baa la yidhahda oo cadow iska dhiciyo waa. Wa ashricuu idinka adkeeya arrimaha waramadiina adkeeya ha jilcina. Wastatiruu asturma bituruusi gaashanyaasha fallaarta laskaga difaacaya iyo seefaha iyo waramada. Walzamuu idinka asamta aamusoona laazima. Qofku waxaa la doonaya markuu dagaal ku jiro inuu aamusaa la doonaya. Qof dagaalamayo qayqaylinaya haddaad aragto nin fulay ah waa ee geesiga ma qayli yaa. Qof markuu qayqaylinaya haddaad aragto asigoona dagaal ku jiro fulay waaye ninkaas. Halaagiisana ma soo dheereen, halaagiisana ma soo dheero, in laga guulaystana ma foga. Durbaa laga guulaysana, durbaa la halaagaya oo la dilayaa. Waa qof dagaal ku jiro oo markaasini khaylkhaylinaya mar haddaad adiga aragtid waa ninka geesiga oo waxkarka ah. Markuu dagaalka ku jiro hadalkiisa ma sheegaysaa meeluu ku jiro hataa maba la fahmi kara ya inuu dhinto inuu nool hataa war ma laga haayo. Ninkaas khatar waa iska ilaali. Sideeda banaanba khaylkhaylada faa'iida kama imaataba. Qofka aamusitaankiisa uu badan yahay waa qof fiican waa. Aamuskaaga ha badnaado, waxqabadkaagana ha muuqdo waa. Ilaa min dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa yaan laga aamusin waayaa. Walzamuu asamta aamusoo laazima oo ilaa min dikrillah, Ilaahay dikrigiisa ma laga aamusaayo caza wajal. Fii anfusikumna xaal uu ahaaday dikriga xataa amura aniga kum idinka ilaa idinkaga amraaya in shaa Allahu. Saasuu yiriyade waa dhiirageliye.
Qaala Saciidu wuxuu yidhi: cinda daalika kharaja rajulun ayaa min sufuufi muslimiina ka soo baxay. Wa qaala rajulku wuxuu yidhi liabi Cubaydata, wuxuu yidhi: innii aniga azmactu, waxaan go'aansaday, calaa an aqliya amrii, amarkeyga inaan guto, asaacata hadda. Fahal ragbatun, dalab, laka adiga ma kuu sugnaatay, min risaalatin, risaalo, risaaladoo tabcasu adiga bihaa risaalada ilaa rasuulillaahi a u diraysa sala allahu calayhi wasalama? Faqaama Abuu Cubaydata ayaa wuxuu yidhi dheh, faqaala Abuu Cubaydata wuxuu yidhi: nacam, haa, waan doonayaaho risaale rasuulka inaan kaa gaarsiiyo. Tuqrii, waxaad aqrinaysaa buu rasuulka, minii xaggay wa min almuslimiina assalaama iga gaarsii, hebelaa kugu soo salaamaya dheh. Wa taquulu lahu, rasuulka waxaadna u dhahdaa: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayo, innaa anaga wajadnaa maamaladii waan helnay, wacadanaa wacada maaganaa annaga rabbuna uu noo yaboohay, xaqan dhab xaal uu yahay ayaan helnay oo janno ah. Ninkii shahiido ehlu janno waayimoohe, waan helnay ku dheh. Qaala Saciidu, ila rasuulkaasaa bisheereeyey ninkii shahiido inuu janno galaaye oo ilaa darti uu shahiido waa laa ligaradin aakhar. Fa qaala Saciidu wuxuu yidhi: famaa in samictu kalaamahu, rajulka hadalkiisa ma aanan maqlin buu yidhi. Wara'aytu, rajulkaasi ma aanan arkin, yamtashiqu xaal uu siibanaayo, xusaamahu, rajulka seeftiisa isagoo siibanaya ma arkin. Wa yamdii xaal uu tagaayo rajulka ma arkin, ilaa liqaa'i acdaa illaahi, ilaahay acdaadiisa la kulankooda uu tagaa. Xataa iqtaxamtu ilaa al ardi, dhulka ilaa aan ka galay, saasuu yidhi. Waxathawtu calaya, dushayda waxaanan wajathawtu miya waan fadhi saasu. Waxathawtu, anigo waan jilba jabsaday uu yidhi, saasuu yidhi. Calaa rugbataya, labada jilbood ayaan ku fadhiistay uu yidhi. Wa ashractu rumxiya, warankeyga ayaan la baxay muu yidhi. Wa ashractu rumxii, wa ashractu, waxaan bixiyey dhe, rumxii, warankii. Wadacantu, waxaana duray, awala farisinan duray, fardafulkii uu soo horeeyey oo gaalada ka mid ah. Waa farisku aqbala calaynaa, annagana soo qaabilay. Huma wathabtu, aniga waan booday, cala alcaduwi aan ku booday, walxaal aan booday qad intazaca allaahu, ilaahina uu siibay, kulamaa maladiigii dhammaantiisa uu siibay, fii qalbii ahaaday, min alkhawfi, cabsi xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga. Fahaara annaasu, dadkiina waa kaceen, fii wujuuhi ruumayna ku daateen waay. Fahaara annaasu, dadka waa daateen dheh, fii wujuuhin ruumi, ruum wejigoodii ku daateen, waa la dagaalamaya. Wamaa zaaluu, dadka kama zuulin, yuqaatiluuna, inay dagaalam, rum inay la daga kama zuulan, xataa kataba allaahu lilmu'miniina annasra, guul ilaah uu oga qoray. Waa la guulaystay, gaaladii faraha badnaa waa laga guulaystay. Idan guusha Ilaahay ciduu doono siinayaa subxaana wa tacaala. Shahida Saciidu, wuxuu xaadiray Saciidku ibnu Zaydin daalika ayuu bacda daalika dheh fatxa Dimashqa, Dimashqa furashadeediyuu xaadiray. Falamaa daanat Dimashqa lilmuslimiina, markay u quluucday, bidaacatay oo u quluucday adiicid, jacala hu Saciid Abuu Cubayda ibnu Ljaraax waaliyan, gabarnatoore ayuu ka yeelay waa calayha, Dimashqa dusheeda weeli ugu yeel, guddoomiyaha Dimashqa ah laga dhigay Saciid ibnu Zayd. Fa kaana Saciid wuxuu awala man buu amanko wuliyo ayaa god wuliya laga madax yeelay man imrata Dimashqa, Dimashqa madaxtinimadeeda laga madax yeelay, qofka ugu horeeya waa.
Min almuslimiinana looga madax yeelay oo ahaa waa. Wa fii zamaani Bani Umayata, reer Bani Umaya zamankooda dhexda, waqacad waxaa dhacday, lisaciidi waxaa u dhacday Saciidko ibni Zaydin xaadisatun dhacdo. Qiso kuu soo wadaa. Xaadisadaasoo dalla ahlu Yatriba ay ahaadeen yataxaddathuuna biha, xaadisadaas kuwa ku sheekaysanaya ay ahaadeen, zamanan zamankoo dawiilan oo dheer. Daalika madkuurka xaasilun weeye wa haabitun weeye anna Arwa, lianna Arwa, islaanta Arwa la yidhaah, Arwadoo binta Uweysin, Uweys inantiisa aheed, zacamad Arwa waxay sheegtay anna Saciida, Saciidko ibna Zaydin, qad gasaba shay-an inuu booliyey, shaygoo min arlihaa ka ahaa. Saciid dhulkayga gabal ka mid oo xoog iga qaatay jiro. Macnaa qasbi waa taqaaniin oo xoog wax lagu qaato waa. Wadama Saciid ahaa arladii ilaa arlihii ku darsa, dhul aniga aan leeyahay xoog ku qaata, dhulkiisuu ku dar, saasay sheegtay waa. Wa jacalad Arwa waxay bilowday taluuku inay celcelinaysay bilowday daalika bayna almuslimiin ay ku celcelinayso ayay bilowday. War garab aliisiiyo, Saciida i xoogay dhulkii gobol ka mid eh, dhulkiisuu ku darsay, kadaa weeyaan. Waa celcelinaysaa maanta, waana binley stupid ah waa. Wataxadasad wata yani watataxaddathu bihi bidaalika inay sheegayso ya ay sheeganayso ay markaasina bilowday waa. Uma waqacad Arwa, rafacad Arwa amraha, amarkeeda way kor yeeshay, ilaa Marwaanay u kor yeeshay, Marwaankoo ibnila Xakame, Xakam inankiisa, waalilmadiinati, magaalada Madiina waaligeeda ah. Waaba dacwatiba iyadoo daalim ah. Fa arsala ilayhi, ilaa Saciidin, Marwaanu unaasan, dadba uu soo diray, unaaskoo yukallimuuna unaasi. Hadda Marwaan taabici way ugu, Marwaan saxaabi ma, Saciidna saxaabi waa dadka iyagoo nool janno loogu bishaareeyey waa. Unaaskoo yukallimuuna unaaska oo Saciid fii daalika almadkuuri kaga la hadlaayaan. Saciid nin fudud ma, nin lagu fududaan kara maa, waa nin saxaabi ah, waa nin jaliila, haloo la hadlo, islaantan dacwadaasay ka sheegaysaa, saasuu ku yidhi macnaha. Facasuba alamru, amarkii ayaa adkaaday, calaa saaxibi rasuulillaahi uu ku adkaaday sala allahu calayhi wasalam. Saciid amarkaa ku darnaaday, Saciidaa dhul iga xoogay, wax uu la yaabay ku noqotay, yaa waxay ku culay ku noqotay. Wa qaala Saciid wuxuu yidhi: yarawnani, dadkama waxay ii malaynayaan aniga adlimuhaa Arwa inan dulmaayo may ii malaynayaa? Yaa badanaaye, ya ana waa yaabayuu yidhi. Calaamooyinkaas waa tacajub, wax lala yaabo waa. Ya ayarawnani adlimuhaa Arwa inan dulmaayo miyay dadka ii moodaa? Arayaa badanaaye, adduunyatan inaan la kulmo ma ii dambaysay oo kale waa. Kayfa sideeba adlimuhaa Arwa aan u dulminayaa yooyi, walxaal aan u dulminayaa qad samictu rasuula Allaahi anigoo maqli sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu dhahaya rasuul: man qofkii dalama manka shibran taako dulmiyo min al arli ka dulmiyo, duwiqa manka oo shibriga waa loo qorgelinaya yowma alqiyaama, qiyaama maalinkii, min sabci ardiina, 70 dhul xaggooda xaal asigoo ka ahaya loo qorgelinaya. Taaka tana loola jeeda 20-kan senti waay, intaasa taaka loola jeeda waa xagga gacanta. Hal taakala dhul ninkii xoog ku qaato, toddoba dhul ayaa qoorta loo gelinaya buri nabiga calayhi qiyaama maalinka, cadaabaa looga dhigaya. Uma inahaa Arwo qad zacamad, Armo ma waxay sheegtay innii aniya annii aniya dalamtuha inan dulmiyo. Yaa badanaa, ya qof badbaadaya ma jiro. Sheekh meesha mujadidu saxaabadii rasuulka basaan loo dulmin jiray, qof badbaadaya haba yaraatee ma lahan waa. Ya waaba yaaban yaba asaga, ani maa dulmaayo uu leeyahay. Ya fa in kaanat Arwa waa hawaaray marka asaga inuu hawaarina waa laga fiicnaa, waa hawaare, hawaarkan waa qabtay ade haa iska fiiri ade, dulmku sidiisa waa dhib badan yahay. Fa in kaanat Arwa kaadibatan, mid been sheegaysa hadday tahay, Waxbaan ka boodaa. Yowma alqiyaamati min sabci ardiina. Okay. Allaahuma yaa Allahu aleeyo, inahaa Arwo qad zacamad, Arwo waxay sheegtay, annii aniga adlimuhaa inaan dulmiyey. Fa in kaanat Arwa kaadibatan, mid been sheegaysa hadday tahay oo aniga been igu abuuranayso, beenay sheegaysaa bee, facami Ilaahayow tir basaraha, araggeeda tir, Ilaahu indhoola ka dhiga wey. Wa alqi Ilaahayow haa Arwo ku dhex rid fii bi'rihaa, Arwa ceelka beerteeda ku yaalo ku dhex rid buu yahay, alladii mi'rigaasoo tunaasicu Arwani aniga fiihi bi'riga igula doodaysa macnaha. Wa adhir Ilaahayo min xaqi, xaqaygana daahire, nuuran nuurka daahire, nuurkoo yubayinu nuurka lilmuslimiin u caddaynaayo annii aniga lam adlim aniga ha Arwa inaanan dulminin buu yahay. Waa hawaay, maba soo daahinba. Falam yamdi ma tegin, falam yamdi ma tegin calaa daalika gayru yani gayruhu qaliilan, wax yar yarkiisa kuma tegin, xataa sa'ala alcatiiqu, xataa saala alcatiiqu, waadiga ilaa uu ka daaday, bisaylin maca saylin, daad miciisa uu la daaday, seelkoo lam yasil midluhu, seelka masalkiisa uusan daadinba qadu horaan. Fakashafa seelka can ilxaddi, xadkiiyuu qaadayba oo macnaha waa igu dulma ay dhehaysi soonintii o dhan waa wada duntayba, alladii xadkoo kaanaa labadooda ay ahaan Saciidii Arwa yakhtalifaana kuwii ku doodayaan fiihi xadkaasi dhexdii. Wadahara lilmuslimiina waxaaba u muuqday anna Saciidan kaana Saciid saadiqan inuu ah. Walam talbath ilmar'atu, haweenaydii ma zuulin, bacda daalika ilaa shahran, hal bilaa soo wareegtay bes, xataa camiyad, ilaa ay ka indho beeshay. Wa bayna awqaatin hiya imra'adii taduufu ay wareegayso fii arliha, beerteeda ay ku wareegaysa, tilka taasna ah beerta, saqadad imra'adii fii biiha, ceelkeedii ku dhacdeen si lagu hawaari naftirkeedii baad ceelgii ku dhaadhacday. Qaala Cabdullaahi, wuxuu Cabdullaahi wa Ibnu Cumara, fa kunnaa anaga waxaan ahaynay, walxal naxnu anaga ilmaanu wiilal yar yar aan nahay, nasmacu kuwa maqla ayaan ahaynay al insaana yaquulu asigoo dhahayo lil insaani kan kale uu dhahayo, acmaakallaahu, Ilaahay ha ku indho tiro, kamaa sidii acmaa Ilaahay al Arwa uu ugu indho tiray. Waaba lisku habaari jiraba saasaa ka daweyna. Walaa cajaba ya fii daalika ma ahaanin. Farasuulu salawaatullaahi yani farasuulu calayhi asalaatu wasalaam yaquulu wuxuu dhahaa, ittaquu ka cabsada dacwata almadluumi, kan la dulmi habaarkiisa ka cabsada, fa innahu shaanihi laysa baynaha bayna dacwati almadluumi iyo wa bayna Allahi xijaabun ma ahaanin buri nabiga calayhi salaam. Ya nin aad ka dulman tahay oo ku hawaaray habaarkiisa ka cabso. Wuxuu kugu hawaaray durbuu kugu qabanayaa, xijaab uma dhexeeyo weeya. Ya aanimaad dulminaysaa, waad dhibaysaa, waana gardaranta, waad is og tahay, hadduu markuu habaaro waa kuu dhammaaday. Fa kayfa sidee baa yakuunu alxaalu kadaalika uusanna u ahaanaynin idaa waqtigii kaana almadluumu haddana Saciid bnu Zaydin uu ahaa axad alcasharati ah 10kii midkooda casharado almubashariina biljannati, janno loogu bishaareeyo. Saciid oo kale la dulmi maxaad u malayn kartaa marka? Ya Saciid oo kale oo la dulmiyey maxaad u malayn kartaa? Cumayr bnu Sacdin, haadaa saxaabigani Cumayru waayo, Cumeerko ibnu Sacdin, Sacd inankiisa ah. Cumayru Cumeer, Cumeerko ibnu Sacdin, nasiijun waxa weeyaan nasiijun waxdahu ah, nasiijun mid ilmeynaya waa, waxdahu keligiisa ilmeynaya. Cumayru Cumeer, Cumeerko ibnu Sacdin dheh, Sacdin nasiijun mid la sameeyey dheh, mid la sameeyey waayo, waxdahu keligii. Cumar ibn Alkhadaab qaalo hadalkan waa xeer Cumaru ayaa yidhi, Cumarku ibn Alkhadaab iyo Khadaab inankiisa ah. Tajaraca algulaamu, wiilkii wuxuu ka baday gulaamku, yacni Cumayru dhe, Cumeer wuxuu ka baday, Cumeerko ibnu Sacdin, Cumeerko Alansaariyu, ka'sal yutmi, yatiimnimada galaaskeedii ayuu ka baday.
Walfaaqati, dhibaatada iyo faqriga galaaskeeda iyuu ka baday. Mundu waqti laga soo mundu nucuumati adfaarihi, ghulaamka waa Cumeere cidiyaashiisa jilcanaantooda waqti laga soo bilo markuu yaraa waa. Faqad mada abuuhu, Cumeer aabbihiisa waa tagay, ilaa rabbii u tagayoo aabbaha waa dhintay baa loola jeedaa. Duuna an yatruka aabbaha lahu Cumeer maalan inuu ooga taga la'aan, aw muciinan ruux u kaalmeeyo la'aan buu ka tagay. Ilaa aabbaha berihiisa waxba ma uusanaysin oo hanti ah. Laakina umma Cumeer, hooyadiisa, maa labisad ma nayaanin ummada an tasawajad inay guursato kama nayaanin min thariyin nin tanaada tharigoo min athriyaa'il Awsi, reer Oos hantiilayaashooda ka mid ah, tharigoo yudca thariga Aljulaasa lagu magacaawaayo, Julaaskoo ibnu Suweydin. Fakafala Julaas ibnaha ummada wiilkiida Cumayran ah ayuu kafaalo qaaday. Wadamma Julaasu Cumeer ilayhi, Julaas xaggiisuu ku daray. Anaa cunuga kuu korinaayay, sidaadan kugu rabaa, saas oo kale loola jeeda macnaa ugu yiri waa. Uma laqiya Cumayr, wuxuu la kulmay min biri ljulaasi, Julaas baarinimadiisa xaggii, iyo wa xusni ricaayatihi, Julaas dhowriddiisa wanaageeda, iyo wa jamiila cadfihi, Julaas turiddiisa quruxdeeda, maa alladii ladiyu kala kulmay jacala yeelay waa damaagahu Cumeer yansaa Cumeer annahu Cumeer yatiimu inuu yahayba uu ku hilmaamayo. Adeerkiisa adeer fiican uu u noqday macnaha oo hooyadiisa qaba. Fa axaba Cumeer wuxuu jeclaaday aljulaasa ayuu jeclaaday. Munaafiquu noqon doonaa fire. Xubba libni, wiil julaaska, xubba libni wiil jeceelkiisa, liabiihina uu jeclaado ayuu jeclaaday, kamaa sidii uu lical julaasu bicumeyrin uu u jeclaaday, walacal waalidi waalid jeceelkiisa liwaladiina uu jecel yahay. Wa kaana shani wuxuu ah kullamaa indhano nama Cumayru uu kubco, washaba Cumeer uu barbaaro, yasdaadul julaasu lahu licumeyrin xuban jecel buuna ula ziyaadaa, wa bihi Cumeer qabidiisuu icjaaban ula ziyaadaa layaab lima alladii ladiyuuna saasi uu ahaa kaana julaas uu ahaa yaraa mid arkay fii Cumeer fiigiisa ka arkaa min amaaraati alfitnati dhugmada astaanteeda astaamaheeda xaggiinana xaalow ka ahaa, wanajaabati wa min amaaraati najaabati wanaaga yacni astaantii xaggiina xaalow ka ahaaday maa allatii najaabadaasoo tabduu daahiriisu fii kulli camalin camal kulligiisa ka daahir camalku min acmaali Cumeer acmaashiisa ka mid ah. Saa marka si wanaagsan kusoo barbaaray waa ilmaha laba waaye. Mid markii la dhalo si wanaagsan buu kusoo barbaaraa, midna qarmuun buu noqdaa oo subud ah oo qeyrlaawa ah, saas le weya. Marka cunug wanaagsan oo si wanaagsan kusoo barbaariyo u noqday waa. Wa shamaa'il alamaanati, amaanada dhaqamadeeda xaal uu ka ahaa, yabduu fi kulli camalin camalku min acmaalihi ka ahaaday, wa shamaa'il alamaanati ka ahaaday amaanada saasuu yidhi waa dhaqamadeedii iyo wasidqi wa min asidqi ka ahaaday waaye run allatii amaanadaasoo tadharu daahiraysa latiya fii kulli tasarufin tasaruf kulligiisa ka daahirays, tasarufkoo min tasarufaatihi Cumeer tasarufaatdiisa ka mid. Waqad aslama alfataa, wiilkii wuu islaamay Cumayru ah Cumeerkoo ibnu Sacdin, walxaal ayuu islaam huwa Cumeerna sagiiru mid yar uu yahay, sagiirkoo lam yujaawis alcaashirata midii 10aad aan gudbin caashiradoo min cumurihi Cumeer cumrigiisa xaggii ka ahaatay ilaa qaliilan wax yar mooye, 10 sano ma gaarinba ama kama gudbinba. Fawajada aliimaanu iimaankii fii qalbihi Cumeer qalbigiisiyuu helay, qalbigo alaqaada ee cusub cusbaa iska dheh, makaanan ayuu ka helay makaankoo khaaliyan maran. Fatamakana iimaanka minhu makaankii yuu makansaday qalbigiisa iimaankaa degay inuu Ilaahay rumeeyo macnaha. Wa alfa alislaamu islaamkana wuxuu helay fii nafsihi Cumeer nafsadiisa, nafsadoo asaafiyati nadiif ka ahayd, nafsadaasoo ashafaafati oo muraayadda ahayd, turbatan cara ayuu ka helay, saas weeyaan.
Fii nafsihi asafsafiga ee nafsadaasoo ashafaafati aan la xijaabin waay. Turbatan ayuu ka helayaa caro, saas weeyaan, turbadoo qasbatan caaran ah. Fataqalqala, islaamkii waa raftay, fii thanayaahaa, arladaasi waddooyinkiidiiyuu ku rafraftay. Macnaa qalbigiisa nadiif ahayo, iimaanka si fiican u khaatira loola jeedaa. Waxaan dhammaan wacna eenan suwar leh waa. Fa kaana Cumeer wuxuu ahaa maca xadaasati sinihi, calaa xadaasati sinihi, maca xadaasati sinihi Cumeer da'diisa yeelashadeeda micii lala qabo, laa yata'aqaru ayuu ahaa midaan gadaal maraynin can salaatin khalfa rasuulillaahi lagu dugto sala allahu calayhi wasalama. Waa 10 jir waa. Wa kaanat umu Cumeer, hooyadiisa waxay ahayd tagamuruhaa ummada alfarxatu inay dawoolayso, kulamaa indhanoo ra'at ummada Cumeer ay aragto daahiban mid tagaaya xaal uu yahay ilalmasjidi u tagaayo, oo caayiban xaal uu yahay mid soo laabanaya minhu min almasjidka soo laabanaayo. Waa 10 jir ogow. Hooyada aad bay uga farxi jirtay. Taaratan mar maca zawjiha uu soo laabanaya, wa taaratan marna waxdahu buu soo laabanayaa. Mar adeerkiisa la soo naqanaya, marna keligiisa soo naqanaya. Mar adeerkiisa la baxaa salaadi, marna keligiisa baxaya masaajidka uu aadaya. Macna rasuulku la soo tukana alayhi salaatu wasalaam. Wa saarad xayaatulgulaami, wiilka noloshiisa waa sii socotay weeye, Cumayri ah gulaamka Cumeerkoo ibni Sacdin, calaa haadihi naxwi ayay ku socotay weeye. Calaa haadaa kan korkiisay ku socotay waa kii annaxwi dariiqa ah ayay ku socotay waa si wanaagsan. Haadi'atan xaal ayadoo ah xayaatadii mid xasilon ay socotay, waadicatan xaal ay tahay dariiqadii ayay socotay. Laa yucakiru safwaha, xayaatada waxa weeyaan saafinimadkeeda uusan wasaqaynaynin mucakirun mid wasaqaynaa. Laa yucakiru xaal uusan calowinaynin safwaha, xayaatada saafinimadkeeda mucakirun mid calow ka dhigaa. Walaa yukadiru xaal uu booreynaynin hanaa'atahaa, xayaatada bagagsigeeda mukadirun mid markaas booreynaa. Xataa shaa Allahu, ilaahi ila uu ka doonay an yucarida Ilaahi alghulaama, an yucarida Ilaahi alghulaama, wiilka ghulaamkoo albaaliya alyaafic miya, alyaafica bere ghulaamkoo alyaafica dhawaaday waa. Yaafic waxaa la yidhaahdaa cunuga qaangaarka u dhawaaday waa, alladii qaaraba albuluuqa ayaa yaafic la yidhaahdaa, oo qaangaarka u dhowaaday waa. Litajribatin, imtixaan inuu u bandhigo ilaa uu ka doonay waa. Muminka Ilaahay waa imtixaamaya. Tajribadu min ashaddi tajaaribi, imtixaanada tan ugu daran xaggii ka ahaa, cunfan xagga shidada, wa aqsaaha tajribada kuwa ugu khalafsan ka ahaad qaswatan xagga qalafsanaan. Wa an yamtaxiniyahu ghulaamka inuu imtixaamuu doono imtixaanan imtixaan, imtixaankoo qallama uu yiri mara bimithlihi, imtixaanka matalkiisa fatan shaab inuu soo maro, fatahu fii sinihi, ghulaamkan da'diisa ahaaday weeyaan. Wa fi sanati, sana dhexdii, sanadoo ataasicati ee sagaala sanadoo lilhijrati u sugnaad, aclana rasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ogeysiiyey cadmo rasuulka go'aankiisa calaa gazi Ruum, Ruum duulaankeediiyuu ogeysiiyey, fii Tabuuka, Tabuuka dhexdeeda looga duulo. Wa amara rasuulka almuslimiina wuxuu amray bian yastaciduu inay diyaar garoobaan, wayatajaahazuu lidaalika Gaswigaasay isku yani u qal yani wayatajahazu ay diyaargaroobaan lidaalika gaswigaas u ogeysiiyey. Tabuukaa la aadayahay, hala diyaargaroobo, macna saas weeyaan. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu waa idaa waqtigii araada rasuulka uu doono an yagduu rasuulka inuu duulo gadwatan duulaan, lam yusarix rasuulka bihaa gadwadaasi ma caddayn jirin. Wa awahama nabiga wuxuu u musiinayey annahu rasuulku yuriidu rasuulka jihatan inuu doona jihado gayra aljihati, jihada geyrkeeda, meeshuu u dagaal meeshuu u socdo mooyaano, wuxuu muusin jiray meel kale inuu u socdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, allatii jihadaasoo yaqsidu rasuulka ilayha jihada uu u socdo, ilaa fii gadwati Tabuuka, Tabuuka duulaankeedii mooyaan. Tabuuka waa caddeeyo, hala diyaari, Tabuuka naftirkeeda la aadayo yir. Beri hore ma uusan sheegi jirin. Fa innahu rasuulka tanabaha rasuulka yacni bayana dhe rasuulka ahaa Tabuuka linnaas oo u caddeey Tabuuka la aadaa, ala diyaargarow macnasta u yir. Libucdi shuqa, masaafada fogaashadeeda daraaddeeda ayuuna u caddeeyey, iyo wa cidamil mashaqata, mashaqada weyn, ila Tabuuka magaalada Madiina aaday uga fogeed macnaha, wa quwati alcaduwi, cadowga adkaashadiisa daraaddeedii uu u caddeeyey, liyakuuna annaasu dadkii calaa bayinatin, aarin cad korkiisay u ahaadan ahaan, min amrihimna ay kaga ahaadaan naaska amarkooda, fa ya'khuduu naaska ay qaataan lilamri amarka laahantii uhbatahu amarka yacni darbintiisa weeyaan, wa yucidduu naaska ay u diyaariyaan lahu amarka cuddatahu amarka sahaydii. Wa cala arigmi jirid korkii haddaan qaban min anna asayfa jiilaalka kaana sayfka qad dakhala mid soo galay inuu ahaana ay jirto, wa ana alxarra kuleelka qad ishtadda kuleelka inuu darnaadayna ay jirto, wathimaara wa anna thimaara thimaartana qad aynaacad thimaarta inay bislaatayna ay jirto, wadhilaala wa anna dhilaala haryaasha qad daabad inay dhib noqotayna ay jirto, wannufuusa wa anna nufuusa nufuusta qad rakanad nufuusta inay leexatayna ay jirto ila taraaqi gadalmar iyo watakaasuli wahs. Wa cala aragmi jirid korkii haddaan, cala aragmi jirid korkii haddaan qabano min daalikana uu jiro kullihi kulli daalik, faqad labba almuslimuuna way ajiibeen dacwata nabiyi muslimiinta nabigooda wicitaankiiyay ajiibeen calayhi salaatu wasalaam. Ina xilligii Tabuuka la aada xilli kuleel buu ahaa. Dad kale waxay iska jeclaayeen inay iska joogaanoo xilli kuleel waay, ma la socon karo, dagaal ma la gal karo ay dhahayaan ayuu ahaa. Timaartiina way bislaatay, ilaan timirta xilligii jiilaalkay bislaataa ayada oo kuleelaha ugu jiro. Ma dadku waxay jeclaayeen qabow inay iska fadhiyaan, timirtooda iska cunaan, biyuhooda iska cabaan, bacdana xilli kuleel lagu jiro, taasay doorbidaayeen. Rasuulkan muxuu yidhi? Dagaalaa la aadaya, ala diyaargaroobu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba almuslimuuna dacwata nabiyihim calayhi salaatu wasalaam. Waaqadu muslimiintu waxay bilaabeen yatajaahazuuna inay diyaargaroobaan, wayastaciduuna saasuu yidhi, waa ayna darbanayaanay bilaabeen. Hayra anna daa'ifatan, laakiin anna daa'ifatan koox mooyaane, laakiin anna daa'ifatan koox dheh, daa'ifadoo min almunaafiqiina ka mid ah, caqaduu daa'ifadii waxay bilaabeen yuthabbituuna inay wahsi gelinayaan ayay bilaabeen alcazaa'ima go'aamada, wa yuuhinuuna daa'ifada alhimama himamtana ay daciifinayaan ay bilaabeen. Waa munaafiqiintii julaasaa ka mid noqon doona maaragtii. Wa yuhiiruuna ayna kicinayaan daa'ifada ashukuuka shakiyaal, wa yagmiruuna ay duraayaan daa'ifada alrasuula salawaatullahi wasalaamuhu calayh ayay marka bilaabeen. Kuleelka ma meel la aadi karaa iyo rasuulku maxaa ka qaldan iyo yaadada dhaad ya xilligan jiilaalka oo kuleelkan jiro dagaal la galaa iyo Waraaqoyalkana safar la galayaa iyo maxaa ka qaldan iyo xiligaa meel la aadamayaa iyo xiligan waqti la nasanayo oo hoos la fadhiisanayo waaye iyo timirtii waa bislaatay, xilligin la cun lahay oo laska dhudhuuq lahay la joogaa, hala soo baxuu leeyahay. Noocaasay bilaa inay dhahayaan macnaha rasuulka ay durayaan macnaha dad yaa badan ma oo. Wayudliquuna ay daynayaan jamaacada fii majaalisin, jamaacada fadhiyaashooda dhexdii, majaalisu alkhaasati khaaska ah, min alkalimaati xaal uu ka ahaaday ma ay daynayaan yadmaqu maskaxda bashaaqinaya maaga hum munaafiqiinta bilkufri, bisababi kufri, kufriga sababkii, damqan dilaacina dilaacinayo. Waxyaalo macquulan ahayn ayaa munaafiqiintan ka hadlayno markay meelaha qaaska ay u joogaan ay dhahayaan macnaha oo ama la dhegaysan karno, maskaxda ma dilaacinayo. Wa fii yawmin min hadihi alayaami alatii sabaqat raxiil aljeish.